Shiinaha ayaa xarun sirdoon waxa uu ka dhistay jasiiradda Kuuba oo 90 mayl oo keliya u jirta gobolka Florida ee dalka Maraykanka. Xaruntani ayaa waxaa laga taagay antaynooyin awood u leh in lagu dhagaysto lagulana socdo dhaqdhaqaaqyada ciidamada badda ee Maraykanka, gaar ahaan kuwa ku sugan koonfurta bari iyo badda Karebiyaanka, sida ay sheegtay xarunta istaraatijiyadda iyo daraasadaha caalamiga ee fadhigeedu yahay magaalada Washington. Sawirro uu qaaday dayax gacmeed oo xaruntani ay falanqaysay ayaa muujiyey in la taagay 12 antayno oo ah kuwo awood badan, iyadoo goobta sirdoonka ee Shiinahana laga dhisay meel aan ka fogeyn magaalada Havana ee caasimadda dalka Kuuba. Dhismaha xaruntani waxaa la bilaabay sanadkii 2024-kii, iyadoo hadda la dhammaystiray. Dowladda Maraykanka ayaa ilaa iyo hadda si waadaxa aan uga hadal goobta sirdoon ee la sheegay in Shiinuhu uu ka dhistay jasiiradda Kuuba, oo 6dii bilood ee ugu dambeeyey sanadkani la saadaalinayay in Maraykanku uu xoog ku qabsan doono. Shiinaha iyo Ruushkuba waxay galaangal ay ku leeyihiin Kuuba oo ah waddan shuuciya, iyadoo Beijing u fidisay gargaar bini'aadanimo isugu jiray cunto, daawo iyo qalabka laga dhaliyo tamarta laga helo qoraxda. Kuuba waxay la kulantay koronto la'aan iyo xaalad bini'aadanimo kadib markii Maraykanku cunaqabatayn uu saaray oo uu ka hor joogsaday maraakiibtii jasiiradda galayay iyo kuwii ka baxayay bishii Janawari ee sanadkani.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.